La rabaa, laakiin hogaamiyaheennu mid maareynaya oo before intaysan waxaasi dhicin odhanaya this tan aan ka hortaga, tanaan anigana san aan sii samaynayayo kasii tabaabushaysanaya inaad uma eka. Ninkii Firdhiye uma eka muhiimadiisu. Firdhiye gebigiisiiba Xasan Sheikh inuu xaggan iyo xaggan doona u dhaafa ma rabo. Xasan Sheikh ayuu isku record gareeyay keliya in Xasan Sheikh wuxuu hayo masab siyaasadeed iyo masab dhaqaalaba. Marka qofku markuu isleeyahay meel kale yani uu fakerayo, meel ka fakerayo, ayuu odhan karaa haddii Xasan Sheikh waxa aad ka weydo ama dowladda federaalka waxa aad ka weydo, tallaabadan kalea kuu furan. Laakiin tallaabo kaleba inuu isku dayo ma rabo Xasan. Macnii su-aasha waxaan ka jawaabayaa su-aashii Maxamed. Marka Maxamedow, inaanu macnihii la yidhaahdo hadhow si ammaan moodayn iyo calaacal mooyaane, hadday taasi dhacdo wax kaloo noo furan ma garanayno. Laakiin waxaa noo furan oo la maxaa samaynaa iyo si ammaan moodayn iyo si ammaan moodayn baa noo furan maanta.
Garaad Garaad Ma isleedahay ma furan tahay
Aniga ila
Waa bal maxaa walaal meel baan gelayaa ku celceliye.
albaab ay ku wada hadli karaan? Walaa saki su-aasha saa ugu dambaysa nin baa weydiinaya: ma jira albaab furan oo Deni iyo Firdhiye ay ku wada hadli karaan intaan doorashada la gaadhin? Ma isleedahay jaaniskaasi waa furan yahay?
Weli exactly inaad weli waa furan yahay jaaniskaasi. Waxaa jaanisyo badan boo kalaan baa furan. Xitaa dhoolato siyaasadeed oo beenbeen ah wuu samayn karaa oo dhan kale ah, oo wuxuu samayn karaa inuu Deni teleefon kula hadlo oo uu la heshiiyo, oo wuxuu samayn karaa yani eg sideedaba Xasan Sheekh, qofka baariga ah ee isaga macnihii daacadda u ah inta badan ma jecla. Eg mar walba keligiina maaha, cid wali kasta oo Soomaaliya mar walba waxay jeceshahay cidda mucaaradka ah baa aad loo daneeya. Hadda waad aragtay maamulka Somaliland waa diidan yahay. Caawa balaayiin dollar buu Xasan Sheekh ku bixin lahaa Cirale hadalkiisa iyo la kulankiisa. Marka haddaadan adigii isba geejinayn oo aadan in yaba aqoon oo waxaagu ay hawraarsan yihiin meel kastoo aad joogtaba, dee waa lagaa dhaansanaya, waana lagu marsiinaysanaya, kaarka waa lagaa xaqonaya. Marka 16-kaa xildhibaan baynu ogaan doonaa meeshay maraan. Bal hadda wiilkaas Saki waxa ku dhex jira aynu ogaan. Or Saki ma reer Waqooyi Bari baata?
Warwaro Waqooyi Bari baan ahay, wax badan way igu dhex jiraan. Dee fikirkaygaan ka hadlay, adna waa hadashay.
Bal meede fikirkaaga aan horta waxaanu ka hadlayna inaad fahantay wey.
Aflagaadana meesha
Anugu dhalinyaro dee marka ma garan karna insaan ula sheekaysano, laakiin waxaanu ka hadlayno horta iyo qaabka aan u hadlayno ma fahmi kartaa horta marka hore aad noo jawaabtid?
Absolutely, waan fahmay. Caawa dhanba caawa dhan baa qolka Yaa caawa dhan baa qolka jooga, waana dhegeystaa, waana fahmi karaa aragtidayda hataa dhegeyso.
Waaye qaado qaado waaye ka hadal.
Horta waxaanu ka hadlaynay maamul baa baabaaya, maamul baa dhismaya, maynu ka hadlaynay xildhibaanaan u malaynaya maamulka Waqooyi Barine. Dee 800 oo wiil baa u dhintay, wuuna jirayaa, wuuna jiri doonaa forever. Oo taas dee dood meesha taalla maba ahaba, iyo aragti uu nasiib xun yahay uu nasiib wanaagsan yahay mid meesha taalla ma aha. Waa maamul isteeda dadkoodii, dadkii lahaa deegaanka ay dhisteen, u dhiig baxeen, weligiina jiraya. Intay isteed ama Soomaali jirayso adduunka joogana wuu jiri doonaa. Wax dhibaata ah taas kuma jirto. Tan doodaan usoo laabanaya siyaasadda Soomaaliya ilaa iyo Xamar ilaa iyo xildhibaanadan. Horta de meeshan credit badan baa dadku aragtidoodu isku sameynaya. Aniga taan aaminsanahay horta Deni gorgortan ma ka geli karaa xildhibaanadan? Haa iyo maya. Taas su-aasha meesha taallaa. Taas ma ka geli karo. Sababtuna uga geli karin Xasan waa run, waa isbedel badan yahay, waa nin iska siyaasiya. Siyaasadda Soomaaliya waa isbedel badan tahay, waa danaysi fara badan tahay, laakiin Xasan waa nin kursigan raba mar labaad. May maqlasaan? Haa, Xasan waa nin musharaxa oo kursigan raba. Ma aha nin macnaha dee aan musharaxayn Rooble kale. Waa nin madaxweynaha oo haddana mar labaad raba inuu musharax noqdo. Siyaasaddana laysmaba ama hayo. Deni Xasan maanta wuxuu taagan yahay guul siduu aaminsan yahay isagu iyo sida inagu u aragno u muuqato, sababtoo ah xor u ah. Sababta wuxuu aaminsan yahay nimankan inuu jaa godkii kusoo riday oo Muqdisho dhex fadhiyaan, uu marka dambena tiisa ay noqonayso ay ugu imaanayaan filada. I think saan warka ku maqlaya berina beri maalintii horena Addis Ababa aaday, haddana Ciraaq buuba u socdaa iyagoo Xalana sii dhex fadhiya. Sababta doodiisa xalay ugu dambeysaba soo dhigtay, wuxuu yidhi: "Haddaad Xalana Villa Soomaaliya igu imaanaysaan, igu imaada, haddii kalena wabilaahi towfiiq." Xasan siyaasaddu ciyaaraya maxay tahay?
Deni waa khasban yahay, taraay badan buu soo sameeyey. 6 bilood ka hor buu wuxuu sameeyey isku dayo fara badan oo nooc kasta, laakiin waa ku fashilma. Hadda waxaa kaliya u muuqda inuu Muqdisho dhex fadhiso oo siduu habeenka dhawata khudbadanayo lahaa Muqdisho ma ka laabanayo. Muqdisho inuu ka laabo ninkana loo lala galo ayuu rabaa. Xasanna waa ogyahay. Marka Xasan siyaasadda uu ciyaarayo waxay tahayba horta labada nin, Axmed iyo Deni, inuu kala reebo. Qoladan dad baa waxay ku dooday horta Axmed dastuurkan isagaa ansixiyey, laba jeer buu ansixiyey. Baarlamaankan Jubbaland ka yimaada dastuurkan way ansixiyeen. Xasan iyo Axmed Madoobe waxay isku hayaan Soomaaliyoo dhanna waa ogtahay, inaguna waa ognahay, every person caalamkuna waa ogyahay. Waa i aqoonso, birtaa iga jiid, dastuurka haddaad doonta bedelo, qodobo waxaa jeceshaa ku qora. Nin Axmed dastuur difaacaya maaha ee qolada dastuurka kurbada badan ka hayso waa ninkan Deni oo markii hore de Garwato iyo Garow in lagu soo sameeyey, laakiin Axmed nin kurbad dastuur ka haysa ma aha. Marka Xasan waa nin isbedel badan munaafaqa, wuxuu ciyaarayaa game ah inuu Axmed iyo Deni kala reebo. Sababta ku kala reebayna waxay tahay Axmed reerkan Daaroodka la yiraahdo kuraasta ugu faraha badan meesha Jubbaland bay taallaa. Puntland xataa kuraas fara 36 kursi baa yaalla oo hadda baa ooli jira, weliba de kala dhantaalmay hadda oo 16 xaggana aadayso, wax badan ma soo harayaan, laakiin meesha kuraasta taallo Daaradu waa Jubbaland oo waa 50 bay gaarayaan, ilaa 50 xildhibaan bay gaarayaan. Marka Axmed xildhibaanadiisa Xasan wuu ku khasban yahay Xasan inuu Axmed la sameeyo sheer, sababta doorashaa timi. Siyaasaduna ciilqab ma aha iyo nacayb iyo waaba kelmad idhaahdo ma aha, waa isbedel badan tahay waana danaysi. Iyadoo arrimihii doorashada jooga Deni awood uu Xasan intuu usoo horfadhiisto ku gorgortamo yirahdo xildhibaanadanaa rabaa, dhimaba lahaba. Sababta 2da sano ee extensionka waxaa sameeya baarlamaanka Soomaaliya, not state. Ma sameeyo Xasan extension ku samaynayo, baarlamaanka Soomaaliya sameeya. Baarlamaanka Soomaaliyana Xasan gacanta ku haya. Xalay habeen horaa la wareysanaya, habeen hore soomaha buu wuxuu lahaa Xasan dowlad goboleedyada waxaan ka qabanayaa doorasho qof iyo coda. Dastuurkii weli wuu bedelayaa iyadoo Muqdisho la dhex fadhiyo, xalna nimankani fadhiyaan. Baarlamaanka Soomaaliya 20 xubnood oo Puntland ka yimaad laga mamnuucay. Hadda waa nimankan Muqdisho dhex fadhiyaan, dastuur hawshiisiibuu wataaba ma aha. Even waxaad ka garanaysaa ninkan meeshuu ka arkay jileeca waxaa weeye Deni wuxuu Muqdisho yimi isagoo Xasan heshiis la gelin, xataa uuna oran waxaan aad igu wadid iyo dastuurkan iyo waxaan habedelis intaynu wada hadlano jooji, maba oranba. Deni waa nin iska danaysan oo iska khasban oo xaaladdu ku xun tahay oo dee rabo inuu bish doorasho la galo. Role modelkiisa ugu horeyn waxaa weeye in balaan doorasho uu Xasan ka helo oo cad. Ninadeed tan ra-iisul wasaarahan markaynu xaqiiq iyo reality ka hadalno, ra-iisul wasaare Xamse Xasan waa ku soo caanamaalay. Nina isagu isma gowraco, nin de iska baariya oo ah oo la shaqaynaya oo isku xisbi US xisbi ku wada jireen oo de la shaqaynaya intuu bedelo Daniyo iyo Axmedow nin keensada de isagaa isgowracay. Ma siyaasad saa ma aha. Xasan wuxuu mar walba Xamse wuxuu ku dadaalayaa inuu haysto, sababta waa guushiisa ugu weyn. Hadda waxaa caalamka, beesha caalamka buuqa ka yareeyey, dhibaatada faraha badan waxaa yareeyey waxa weeye xukuumaddii baa wada socota, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii waa isku siyaasad. Marka labadii nin maadaama isku siyaasadii meel laga soo dhexgeli karo ma jiro. Dowladdiina waa dowlad Soomaaliyeed oo dunidu aqoonsan tahay oo mandatekii uu ninkani haysto. Marka Deni sabab oo awood uu ku gorgortamo xildhibaano waqooyi bariya iyo miiska ii saari maba ahaba, isagii baa naf haysaaba, waa nin xalilada hadda ku jira. Still waxay u noqonaysaa inaan la heshiinin, sababtoo Xasan heshiis now diyaar uma aha. Nimanka diyaarka u ah hadda wax walba sameynaya tanaasul kabsanaya waa nimankan, laakiin Xasan nin hadda heshiis iyo inuu wadahadal la sameeyo diyaar u ah ma aha, dantiisuna kuma jirto siyaasadeed. Sababta Xasan xisaabtiisu waa iskugu xidhan tahay. Hawiyo aan mucaarad xoogan ku ahayn waa hayaa, wuu mideeyey Hawiye ee deegaankii oo dhan buu gacanta ku hayaa. Nin dhibaato fara badan oo gudaha haystaa ma aha. Laakiin markaa sabab loogu gorgortamo xildhibaano oo la yiraahdo xildhibaanadaas aniga iyo halkana gorgortan, de awooddaas maba jirtaba. Awooddaas inay jirta horta ka horeysa meeshan ninkan wax ku gorgortamaya ama wax ka hadlaya awooddaa ma leeyahay? Waa may. Taa markaan ka imaado waqooyi bari xildhibaanadeeda ayadaa soo xulan. Horta xildhibaanada yay matalaan waa in la isweydiiyaa.
Xildhibaanadu yay matalaan? Xildhibaanadu waxay matalaan bulsho iyo reer ee ma matalaan state wax la yidhaahdo. Qabaa'il bay matalaan Soomaaliyeed. Cartaa la tegay, lagu soo qaybsaday 4.5, reer walba intiisuu soo qaatay. Xildhibaanada Dhubahantay Garowe lagu soo xuli kool baa soo galay. Xildhibaanadan Garowe lagu soo xuli jiray sharciyan laguma soo xuli jirin, de sababo awgeed baa lagu soo xuli jiray. Haddana xildhibaanadii Garowe waagii hore ee Dhubahantuu lahaayeen lagu soo xuli jiray, waxaa lagu soo xulayaa waa Laascano. Taas murube kama jirto. Ee waxaa kusoo kordhay waxaa weeye xildhibaanada kale shanta ee statekan dadkan deegaanka ay wada dhisteen ka mid a, taana de si sharciyana waa lagu soo xulaya. Tan ah Xasan, horta Xasan dee in la taageero badan qofka u muujiyo oo dawadwada isagaa ku daalayaba. In Xasan ma aha ee siyaasadiisu fadhido. Anugu reer waqooyi bari Ma aaminsan.
Warhaadhe. Warhaadhe, adeer fiiri, adeer fiiri, kolley wiil yar baad u eg tahay codkaaguye. Adeer fiiri, ma aaminsan tahay maamulkan Puntland in uusan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari?
Dee aqoonsigan Aqoonsigan
Ma aaminsan tahay warka? War bal horta ii kaadi dee, horta ii kaadi. Adigu aqoonsi uga baahnay waxa halkan iga daa. Aduu taa ma aaminsan tahay maamul Puntland inaysan aqoonsanayn Waqooyi Bari wax la yidhaahdo? Ma aaminsan tahay? Ma og tahayse?
Dee ma maamul ba maamul aqoonsada?
Waryaahe, waryaa, Ilaahay yaqaana.
De may su-aasha iga jawaab, Ma aqoonsada.
Warhaadhe. Warhaadhe. Galmudugba way ku aqoonsan tahay, waa tii ku timiye. Galmudugna waa maamul oo way ku aqoonsan tahay, waa tii calaamad. Inaad fiiri de, adeer, horta fiiri de, iga daa dee, dood ma rabna macnihi. Waxaan rabnaa waxaan rabnaa anagu fiiri.
Hadalka anaa watay, Jawaabay.
War fiiri, fiiri, oy fiiri, annaga rabitaankaaga iyo jacaylkaaga kalama sheekaysan karno. Annaga qudhayadu Waqooyi Bari baanu nahay, lex jeclaa naga haysa, laakiin ma rabno inaanu xaqiiqana hor taalla inaanu indhaha kala lelna ma rabno. Xaqiiqana hor taalla inaan indhaha kala lelna ma rabno. Galmudugba way ku aqoonsan tahay, waana maamul goboleed. Sidoo kale Puntlandna waa maamul goboleed, laakiin ma aqoonsana Waqooyi Bari. Sababaha ay u dhexeeya marka Puntland iyo Galmudug ma noo kala sheegi kartaa?
Marka su-aashaadu waxa weeye
Adeer, horta ma noo kala sheegi kartaa waxa Galmudug iyo Puntland midna ay kuga aqoonsan tahay?
Waa kuu sheegay horta, dhegeyso,
Waryaa, sugde.
Aniga hadda waxba kumaba orane kulayl.
Maya, dee horta su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab.
Anaa kaaga jawaabay, adigu su-aashaada
Dee aan kuu dhammaystiro, aan kuu dhammaystiro, aan kuu dhammaystiro. Eg, waxaynu isla qarnay Galmudug inay maamulka Waqooyi Bari aqoonsan tahay. Waxaynu isla qarnay Puntland inaysan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari.
Ma kula qirin. Adiga su-aashii weydiiye adiga. Anigu waxba kulama qirin, su-aashii weydiiye horta inaa kaaga jawaabo soo maha.
Waayo Maxaadan la qirin macnihii? Galmudug ma aqoonsana miyaa Waqooyi Bari yaa?
Ma see u aqoonsantahay? Anigu state baan ka aaminsanay Galmudug inay tahay.
War de ma aqoonsan tahay baan ku yidhi. Ma inuu state yahay mise uma aqoonsano? Oo caleemasaarka kamay soo qaybgelin Galmudug, madaxweynaheedu ma imaan.
Marka caleemasaarka wixii yimaada markii la yimaado waa
War haadhe, war yaa Ilaahay yaqaano niya wakaade markaan leeyahay war ciyaalkan iyo dumarkan si wax looga dhaadhiciyo la garan maayo.
Dambe Horta hadda anada ku caawiyo adigana waa
Adeer fiiri, Waqooyi Bari de waa ku tuuraya haddaan sidan haddaad macnihi haddaynu muran haddaan muran ma rabo. Eeg, waqti baan rabaa inaan ku geliyo, dhegeyso.
Horta afxumada iyo caydu waxma kordhiso.
Horta aniga dhegeyso dee, waqti fiiri, war eeg, fiiri.
U sheeg saas.
Fiiri. Haddaad ila muranto, haddaad ila muranto dee adeer kuma dhalin, meeshuna malcamad maaha oo qur-aanku bari maayo.
Hadda
Eeg, waxbaan ka siyaasad baan ka hadlaynaa haddana sida siyaasaddan aadan ka Inaad dhegeyso dee Aragtida aniga raacin ay dhegeyso.
Marka aragtidaada waa in lagu raacaa miyaa? Aragtidaada waa inaan raacaa.
Galmudug Waqooyi Bari way aqoonsan tahay. Waxaa caddayn u ah madaxweynaheedii baa kasoo qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha. Sidaa darteed Galmudug waxay aqoonsan tahay maamul jira oo iyada la siman oo federal member ah inay tahay bay aaminsan tahay. Taa miyaad diidan tahay?
Haye, iiga bax haddaba.
Okay, Puntland oo jaar kula ahina ma aqoonsana maamulka Waqooyi Bari inuu jiro. You know why? Marka ma noo sheegi kartaa differenka u dhexeeya labada maamul?
Haye, anaa kaaga jawaabay inaad Anaa kaaga Horta cayda hadda haddaynu iscayno ama aan ku caayo ama aad caydo, wax macnaa kuma
Noo sheeg waaye, waa mudh baanu kaa gelaynaa, noo sheeg. Dee maya, kumaba cayin dee, dhalinyara tahay baan ku ciyaalka. Ciyaalka waa dhalinyaro, waa caadi macnaheedu taas macay baa.
May, araar baanu Ma horta inaad horta sugda, anu araar baa hadda ka hadlay.
Imise jir baa tahay, adeer?
Inaad horta dhegeyso.
Dee codkaagan ka garanaya, macnii ciyaalnimadan sheegaya, dhalinyara tahay baan ka hadlayaa. Caqli macnihi kuma lihi si kale dee nin dhalinyaraa baa tahay.
Bal horta meega anaa Hadda anaa hadda meegeysisa qolkiina adaa leh. Anigu haddana inaan dood iyo fikirkayga ka hadlaan.
Okay, maya dee fikirka su-aashan ku su-aala iga jawaab. Su-aashan ku su'aal.
Waan kaaga jawaabaya.
Maxaa Waqooyi Bari iyo waxaan leeyahay Galmudug iyo Puntland maxaa u dhexeeya?
Imaba sugaysid.
Waayo ay tanna u aqoonsan tahay, tanna u aqoonsanaan wey?
Anaa kuu sheegaya, imi bal horta dhegeyso.
Waaye, ku soco.
Haddaba horta in adeerow, anigu aragtidayda taydan waxaan aaminsanahay in aanu maamulkayga aqoonsanahay, aniguna is aqoonsanahay first time.
Taas I will believe. Taan aaminsanaha waxay tahay inaanu horta is aqoonsanahay, state ahay. Dee don't care dadka kale. Aniga ama ha lay caayo ama ha lay nacbaado ama ha lay aqoonsado ama yaa lay aqoonsan, macnaba iguma dhex jirto. Waa fiirastigayga. Tan labaad, aad tiri Puntland iyo Galmudug iyo stateyadan, Puntland inay aqoonsato iyo inaynay aqoonsan macno iguma fadhido.
Wallahi billahi badan baan ka dhegeystay, laakiin maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Galmudugna sidoo kale.
Baasha ba waxay ku soo dirtay may.
Bal muud galde, muudkaa ka baxday. Muud sheekaa gashay, muud gal ismu Puntland inay aqoonsato iyo inaan aqoonsado anigu wax macnaa oo igu dhex jira maba aaminsani.
Ah, ku soco, ku soco.
State ila midaan aaminsan inay tahay. 2007-dii 15-kii Oktoobar baan aaminsanay inaan Puntland halkaa kala howlanay. 1998 waxaan wada dhisanay oo weliba oo dee khasaaraha ahayd. Wixii ka dambeeyey 2007-dii 15-ka Oktoobar baan kala furan. Inuu state state aqoonsadana wax saxa ma aha, wax sharciyana ma aha. Stateka dowladda federaalkabaa aqoonsataa, waana member dowladda federaalka ka mid a. Waa inaad taa fahantaa. Annaga Puntland wax isaga kaaya xiran oo dood hadda ma jirto. Marka laga yimaado de in qof qof iska naco, qofna qofta wixiisa iska daba socdo, waa meesheeda. Laakiin wax isaga kaaya jira iyo wax isaga kaaya xiran subaxa caawa ma jirto. Waa state halkooda u degan, annagana state.
Ilaa hadda su-aashaydii kamaad jawaabin. Eeg, waxaan waqti baan ku siinaynaa, waa hadlaysaa su-aalahan marka haddaad rabtid inaad hadashid oo taada aadna dhex marsatid, horta wixii aanu ku su-aalnay nooga jawaab, adeer, please. Waxaan ku su-aalnay Waqooyi Bari Galmudug way aqoonsan tahay, madaxweynaheedii baa kasoo qayb galay caleemasaarkeedii. Puntlandna way kamay soo qaybgelin, mana aqoonsana maamulka waqooyi.
Caleemasaarku yimi ima aqoonsanta caleemasaarku yimi dee aqoonsiga Aqoonsigana aad igu wadda maxay tahay?
Adeer, horta dee ii kaadi, adeer, ii kaadi, adeer, ii kaadi.
What's mean aqoonsiga?
Adeer, ii kaadi dee, adeer, ii kaadi. Aqoonsiga waxaa la yidhahdaa caleemasaar.
Nin Qoorqoor la yidhahdaa Laascaanood iyo macnaheedu aqoonsi maaha.
War Macnaheedu waxa weeye Galmudug waxay aqoonsan tahay maamul la mid ah oo la siman inaad tahay bay aqoonsan tahay, oo madaxweynaheedu imaan karo Dhuusamareeb uu ka degi karo oo sida madaxweyne maamul goboleed loo soo dhaweynayo. Si kalaan raba inaan kugu dhigo. Madaxweyne Qoorqoorna Laascaanood buu yimi isagoo caleemasaarka iyo hambalyeynaya buu yimi. Sidaa darteed Galmudug waxay aqoonsatay inay maamul Waqooyi Bari maamul uu yahay ka mid ah dowladda federaalka ah. Adeer macana, si aan wax kugu sheego ma garanayo. Waayahay, Puntland may taas teedii bedelkeedii waxay samaysay inaysan aqoonsanayn, inaysan caleemasaarkaagiina imaan. You know why? Marka why, maxay sababtu maxay tahay u dhexeeya differenka? Why uu kana saa u yeelay, kana saa u yeelay? Haddaad garanayso noo sheeg, haddaadan garanayna annaga kuu sharaxayna. Maxaa kugu dhacay?
Ka bax horta dee.
Eeg, haddaad garanaysana waxaad tiraa Puntland sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaas u imaan weyday, kana saa iyo saas iyo saasuu u yimi.
Day Puntland may anugu siiqada hadalkaa kuu May dhegeysaad
Haddaadan garanayna aniga i weydii, anaa kuu sharaxayo, adeer, please.
Haye, haye, muud ii gala daba gala.
Haye.
Day horta siiqada anu kelmadaaba diiday. Siiqadan aad isticmaalaysa leedahay state iyo hebel ma ku aqoonsana baa anuu diiday. Anaaba nafteeda aqoonsan baan ku yidhi. Puntlandna sababta maamulada kale uga duwanta waxaa weeye waa maamul aan deris nahay oo 1990 ay dadka bulshadan deegaanka Waqooyi Bari oo deegaanka wax ka dhistay 98-dii ay weliba dee dad qaar ay ka dhisteen oo si official aan laisku raacsanin 1990 ay dad ka dhisteen ayaan aaminsanahay. Waana sababta Puntland ay ugu dhegan tahay oo de meeshan maadaama ay derisna yihiin, dadkaasina waa hore ay wax la dhisteen, tiibaa ku qafilan. Taasay maamulada kale uga duwanta. Laakiin anu waxaaba ku leeyahay Galmudug ama Puntland ha ahaato ama ha ahaato waxaan isteedyadan dalka Soomaaliya ka jira.
May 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 Okay, ku yar dulna soo Puntland maxaa tiri? Halkaa noogu celi, halkaa noogu celi si aan u fahmo. Puntland maxay aaminsan tahay baa tiri?
Puntland bulshadan Waqooyi Bari degan ama Waqooyi Bari hadda stateka u ah soo wax lama dhisan.
Haa.
1998.
Sax.
Maadaama in 1998 bulshadaas wax la dhisatay, dee Puntland taasay aaminsan tahay.
Haa, Fariid, qodobka waad heshay. Sidaa darteed bay markaa u imaan weyday Laascaanood oo madaxweyne la caleema saarayo oo Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo caleema saarayo. Sidaa darteed bay u imaan weyday iyadoo bilifgaraysan qayb ka mida inay tahay, soo ma?
Imaanshaha waxaa korsa caybaaba ka horeysaba dad iska
Maya, cayda halkeen iga daa, cayda halkeen iga daa, waxa cayda halkeen iga daa.
macnaha Labada madaxweyne waxay isku marinayeen baaba ka horeysay.
Maya, cayda iyo madaxweynayaasha iga daa. Adeer, fiiri, fiiri, dooda aniga dood baynu haynaa. Wixii hore aynu soo dhaafnay iyo waxa majeertay iyo Dhulbahanta is odhanaya iyo waxa inaga daa.
Anuu tii Siciid khudbadii Siciid baan ka hadlaya.
Sidii hadalkii hadda wanaagsanaa ku soco. Listen to me. Hadalkii hadda aad tiri maya, hadalkii eeg, wadadii waad heshay, ha ka leexan.
Khudbadii Siciid baan ka hadlaya, aniga qabiilka
Waxaa tiri Puntland 98-dii ayaa dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda ay wax ka dhisteen. Sidaa darteed Sidaa darteed Puntland waxay aaminsan tahay qayb ka mida Puntland inay yihiin.
Ayagoon isku raacsaneyn.
Sidaa awgeed bay markaa u imaan weyday Laascaanood caleemasaar ka dhacay. Soo ma sax maaha saas?
Absolutely.
Ha, waad mahadsan tahay. Ha, aad baad u mahadsan tahay. Okay, haddaba ninkii nooca ahaa baa Xamar joog sidaa aaminsanaa ee maamulkii sidaa aaminsanaa madaxweynaha ka ahaa baa Xamar fadhiyo, una fadhiya inuu ka hadlo doorashada Soomaaliya, ka hadlo, inuu ka hadlo dastuurkii la bedelay, oo weliba uu rabo inuu ku hadlo afka wixii la odhan jiray Puntlandtii 98-dii la dhisay afkeedii isagoo ku hadlaya ayuu rabaa inuu miiska fadhiisto. Marka ma qaadan karaa mise ma aqbali karaa in Laascaanood xildhibaanaha laga soo dooranaya adiga aadan lagu marin? Ma yeelayaa marka ninka nooca aaminsan ee aynu isla qirnay inuu qayb ka mida ay tahay, haddeerna halkaa u jooga, ma qaadanayaayo? Ma la maransiin karaa inuu mise ma saxeex heshiis ma geli karaa 16-ka xildhibaan ee Warsangeeyo Dhulbahante adigu soo dooran maysidoo Firdhiyaa soo dooranaya oo Laascaanood ba lagu soo dooranaya? Ninkaasi shirkaa qayb ma ka noqonaya noocaas bikulata?
Waa good question. Haddaba anaa kaaga jawaabaya. Waxaan ku leeyahay waxa weeye, ninka noocaasa ee sheegayso aad aragtay waxba kama bedeli karo. Waa inaad taa fahantaa, waxba kama bedeli, sababto waa madaxweyne state madax
Waxba kama bedeli karo.
State horta dhegeyso waan kuu dama horta
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi Heshiisba dhici maaye, waxba kama bedeli kara maxay tahay heshiisba Soomaali? War listen to me.
Maya, hadalka iida.
War war
Weyne, waxaan soo xasuustay mataqaanaa.
Horta hadalka iida, waan kuu sababaynaya.
Seki horta Seki
Adeer fiiri, heshiiska haddii laga maarmayo war horta ikaadi dee muur yar gal.
Dama horta waan kuu sababaynaya horta.
Haddiiba aan loo joojinayn, waxba laga weydiinayn, loomaba yeedheenba. Puntland iyo Jubbaland oo maqan baa doorashada iyo wax kasta laga heshiin lahaa, hore loo socon lahaa. Sawtan loo yeedhay lagu khasbay in loo yeedho.
Dee inaan kuu sababeeyo Horta aan kuu sababeeyo.
Waxaadna waxaad leedahay waxba laga weydiin maayo. Haddaan waxba laga weydiin, see doorasho Soomaaliya u dhacaysaa?
De anaa kuu sheegaya, isug horto. Adig su-aasha ay weydiisay mabay isugaysa hadalkiiba. Anigu waan ku sugaya hadalkaaga, su-aashaadaan dhegeystay, laakiin adigii inaan kuu sabayo wixii kuu sheego kuu taxriiqiyo maba sugaysid. Waxaan ku yidhi wuxuu wax uga bedeli karin ninkan waa madaxweyne state, madaxweyne Soomaaliya un rabaa, waana musharax. Ninkan kursiga ku fadhiya Villa Soomaaliya joogane oo madaxweynaha dowladda federaalka ee statekan aqoonsadana, isaguna waa musharax oo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ninka waraaqda haysa ee wax goyn karana waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Nin Xalana hadda ku xidhan oo Xalana iska dhex fadhiya oo isagu iskeenay oo isagii duruufaysan oo isagii raadinayaba sawir, muxuu wax ka bedeli karaa? Ani taasaan aaminsanahay, taan aaminsanahayna waan kuu sheegay inuuna waxna ka bedeli karin isagii
Waa shakhsi ahaantaada taad aaminsan tahay, soo maa?
Yes, aniga shakhsiyaantayda taa fikirkaan kaaga hadlaya.
Xaggee joogta? Xaggee hadda, xaggee baad joogtaay oo aad ka soo hadlaysaa?
Laascaanood.
Laascaanood baad joogtaa, waad mahadsan. Imise jir baa tahay, adeer?
May, de da'deeda personalka adigu hadda
May, de may personal maaha, maadaadaad waa caadi.
Personal day.
Dee magacaaga kuma weydiin, magaca kuu qoran baa kuu weydiiyey.
Ma horta dhegeyso, qol baa kuu furan, aragtidaada wixii caayaya afxumaa waa meesheeda.
Dee miyaan ku caayay? Miyaan ku caayay? Macnaa daadaadan rabaa inaan ogaado.
Dama horta dhegeyso, dee hadalkaan kaaga dhegeyso wixii qolka
Marba waa la soo wacay.
oo aragti Wixii qolkaaga kugu yimaado aragtidaada
War ninkan waa isku wareerteen.
Maya, dee inuu Laascaanood wuu joogaa, hadalkaa uu ku hadlayo waa sax, hadalkaa waa u garaabaynaa, laakiin kolley docodkiisu wuxuu egyahay nin aad u yar marka.
kaa aragti duwanaada May, adigu aragtidaada dadka ha dhibsan. Haddii aragti lagula noqon waayo qofkii ha dhibsan.
Nin weyn oo arrintan hadda aad ka doodayso.
Laakiin adigu Deni baa moogtahay.
Waayo, waayo, bal waynu wareejinaynaa Waayo, dadaad haddaadan sheegay, bal mudh naga gal waaye.
Xilligii maamulka la dhisayey ayaynu arrintan ka doodaynay oo qoral badan lagaga doodayey inay imanayso.
Wuu badegay 20 jir ama 15 jir waa dadka qalasiyada loo bixiyey ee beenta loo sheegay ee lagu yidhi halkaasaa tahay, wax walba waa kuu hagaageen wey.
Wallahi nin weyno macalin waad noqon kartaa. Waxaan la yaabay, waxaan soo xasuustay waraysi uu Cabdisalaan Hareeri nin burcadayadoo ka qaaday, ma xasuutaa? 59 meelood baad inankii ka tustay wax.
Dee haa, macnihi waxay maya inaan dhaadhiciyaan dee keligii maaha, halkanay fadhiyaan dadka hadda 200 iyo dheeraadka ina dhegeysanaya, islaamihii iyo wiilkan midhan baa oo noocaasoo wada khaldan baa hoos fadhiya, wayna dhegeysanaya.
Way adkaatay wallahi.
Eeg arrintani.
Inaan marka isaga ummadan lahayn, kuwan hoosahan raba inay wax fahmaan oo ka dhaadhiciyo.
Nin weynow, arrintani horta ma cusba. Eeg, markii maamulka la dhisayey ayaa dad qolalka lagaga doodayey oo dood hore u jirtay bay ahayd. Xilliga doorasho la gaadho in Siciid Cabdilaahi Deni uu miiska soo dhigayo arrintaa maaha wax cusub. Marka waxa weeyaan horaa looga doodi jiray waqtiyo hore, markii maamulka la dhisayey iyo kadib markii Xasan yimi, doodaha yaalla bay ahaayeen ee TikTok lagaga doodi jiray. Marka waxa weeyaan dadku inay fahmaan weeyaan Xasanad muxuu keenayaa miiska, arrimaha Deni keenaya waa la garanayaa miiska u yaalla iyo kuwa Xasan.
Xasan wuxuu keenayaa laba option buu wataa, laba option buu wataa. Anigu sirtoo dhan baan hayaa.